Warbixin dheer oo la baahiyey ayaa daaha ka qaaday xiisadda sii kordhaysa ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Warbixintu waxa ay sheegtay in xiisadaha sii kordhaya ay mas'uul ka tahay isku dheelitir la'aanta awoodaha gobolka, sida aqoonsi la'aanta Somaliland. Sidaa awgeed, waxaa loo soo jeediyey dowladaha caalamku inay go'aan ka qaataan qadiyadda Somaliland. Warbixintan oo bahda Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa iyadoo dhammaystiran u qornayd sidan: Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas ayaa ka mid ah meelaha ugu qallafsan juqraafi ahaan iyo istaraatiijiyad ahaanba, uguna muhiimsan caalamka, oo inta badan ay ka jiraan khilaafyo gobolka iyo isku dheelitir la'aanta awoodaha ah. Xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa tusaale muuqata u ah arrimaha aan weli xal loo helin ee keeni kara colaad, khalkhalna gelin kara xasiloonnida gobolka. Intaa waxaa dheer, muranka soodinta ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, colaadda gudaha ee Suudaan iyo khilaafka Jabuuti iyo Eritrea ayaa dhammaantood gacan ka geysanaya xasilooni darrada. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi, haddana beesha caalamka ayaa kaalintii ugu yarayd ka qaadatay dhexdhexaadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Aqoon-yahano badan ayaa isweydiinaya sababta ay beesha caalamku mudnaanta u siisay xallinta colaadaha kale sida kuwa Suudaan iyo South Sudan, Eritrea iyo Itoobiya, ama East Timor iyo Indonesiya, iyadoo la dayacay khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Qaar ayaa soo jeedinaya in beesha caalamku ay mudnaanta siiso dalalka ay ku nool yihiin dadka Masiixiyiinta ah ee iyagu muhiimka u ah, taasoo horseedaysa in fiiro gaar ah loo yeesho xallinta arrimahooda. Arrimaha kale ee sii murjiyey, go'doominta Xuutiyiinta ee Baabalmandab iyo hubkooda lagu eedeeyey inay siiyeen maleeshiyaadka Soomaaliya ayaa sii xumaynaya xiisadda Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Arrinta aqoonsiga Somaliland. Somaliland xaalkeedu waa gaar. Tan iyo markii ay xornimadeeda kala soo noqotay midowgii aan la aqoonsan ee Soomaaliya 1991-kii, waxa ay dhistay dowlad dimuqraadiya, waxayna ilaalisay nabad iyo xasilooni heer sare ah. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxaa ka maqan aqoonsi caalami ah, kaas oo si weyn u xadidaya awoodda ka qaybgalka hay'adaha caalamiga ah, hubinta maalgelinta caalamiga ah iyo ka faa'iidaysiga taageerada hay'adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ama Ururka Boosaha Adduunka ee UPU. Aqoonsi la'aantu maaha keliya inay dadkeeda hoos u dhigto ee waxay sidoo kale ka qayb qaadataa xasilooni darrada gobolka, iyadoo abuuraysa dheelitir la'aanta taageerada caalamiga ah. Aqoonsi la'aantu waxay leedahay saameyn ballaadhan. Tusaale ahaan, Somaliland ma diiwaan gelin karto goobaha dhaxalka ah ee u gaarka ah sida Laasgeel, mana heli karto deymo caalami ah oo lagu taageero mashaariicda horumarineed. Caqabadahaas ka sokow, Somaliland waxa ay noqotay iftiin xasiloon, iyada oo doorashooyinka loo adeegsado tiknolojiyadda casriga ah sida aqoonsiga indhaha ee ugu horreeya adduunka. Marka la eega guulahaasi, beesha caalamku waa inay aqoonsato Somaliland si ay u taageerto nabadgelyadeeda una fududayso ka qaybgalka ururada caalamiga ah. Khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya, baaq dhexdhexaadin ah. Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa gumaystihii Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray, Somalilandna ay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska ah. Taas waxa ay keentay inay Somaliland go'aansatay inay ka noqoto midnimadii ay la gashay Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Somaliland waxay u shaqaynaysay sidii dowlad dhab ah, halka Soomaaliya ay heshay taageerada ugu badan ee caalamka. Iyadoo taasi jirto, Soomaaliya waxay la daala dhacaysay sidii ay nabad ugu ilaalin lahayd dhulkeeda intiisa badan, iyadoo qaybo muhiim ah ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Isku dheelitir la'aantan ayaa sii hurisay xiisadda, iyadoo Soomaaliya xoojisay tababaro ciidan oo caalami ah ay iska hor imaadyo la gashay Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascanood. Doorka beesha caalamka ayaa muhiim u ah dhexdhexaadinta khilaafkan iyo hubinta in labada dhinacba ay helaan xal nabadeed. Ururada ay ka midka yihiin ee Midowda Afrika iyo Urur Goboleedka IGAD waxay door muhiima ka ciyaari karaan kobcinta wadahadalka iyo horumarinta xal diblomaasiyadeed. Dhowr arrimood ayaa gacan ka geysta xasilooni darrada joogtada ah iyo dheelitir la'aanta awoodda ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Soodimaha isdaba joogga ah ee la sameeyey xilliyadii gumaystaha ayaa weli xiisad iyo colaad ka abuuraya dalal badan oo Afrika ah. Inkastoo Somaliland iyo Soomaaliya ay kala caddeeyeen muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka, ayaa soo jiidata quwadaha caalamiga ah ee doonaya in ay dhistaan saldhigyo militari.
maalgashina ku sameeyaan kaabayaasha iyo saamaynta isbaahaysi siyaasadeed, taas oo inta badan keenta xiisado kordha. Xeeladaha lagu gaadho xasiloonnida iyo dheelitirnaanta awoodda waxaa loo baahan yahay hab dhammaystiran si wax looga qabto caqabadaha qallafsan ee Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Dagaalka diblomaasiyadeed ayaa lagama maarmaan u ah xalinta khilaafaadka iyo horumarinta xalalka nabadeed. Ururada gobolladu waa in ay fududeeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si looga hortago in uu sii xumaado. Dhiirigelinta iskaashiga gobolka iyadoo loo marayo hindisayaal sida aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika ee AfCFTA waxay kobcin kartaa xasilooni dhaqaale, waxayna yarayn kartaa isku dhaca. Wax ka qabashada khataraha amniga waxay u baahan tahay tallaabo isku xidhan oo dhex marta saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, oo ay ku jiraan dhoolatusyada militari ee wadajirka ah iyo wadaagga sirta. Gabagabadii, Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas ayaa muhiim u ah xasiloonnida caalamka. Haddana isku dheelitir la'aanta awoodda iyo khilaafaadka aan la xallin ayaa keenaya khataro waaweyn. Intaa waxa dheer, falalka Xuutiyiinta oo ay ku jiraan godoominta marinka Baabalmandab iyo hubkooda ay siinayaan maleeshiyaadka Soomaaliya ayaa gacan ka geysanaya xasiloonnida gobolka oo sii xumaanaysa. Wax ka qabashada caqabadahani waxay u baahan tahay hab dhammaystiran oo xoogga saaraya diblomaasiyadda, iskaashiga gobolka iyo tallaabooyinka amniga ee iskaashiga ah. Doorka beesha caalamka ee dhexdhexaadinta khilaafaadka sida kuwa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah ka hortagga khilaaf dambe, kobcinta wadahadalka, horumarinta iskaashiga gobolka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintani.
Sunpower waxay idiin soo gudbinaysaa digniin ku saabsan halista korontada xilli roobaadka. Ha taabana biraha sida xadhkaha leydhka xilli roobaadka. Ha fuulin dhirta taabanaysa ee u dhow xadhkaha korontada. Ha gelinin fiishta waxyaabo qoyan. Ha isku dayin inaad farafarayso korontada adiga oo aan xidhnayn qalab aan ku habboonayn korontada. Ilaali badqabka naftaada, ubadkaaga iyo gurigaaga. Haddii aad la kulanto halis koronto, fadlan la soo xidhiidh nambarka gaaban 2033. Sunpower waxay idiin soo gudbinaysaa digniin ku saabsan halista korontada xilli roobaadka. Ha taabana biraha sida xadhkaha leydhka xilli roobaadka. Ha fuulin dhirta taabanaysa ee u dhow xadhkaha korontada. Ha gelinin fiishta waxyaabo qoyan. Ha isku dayin inaad farafarayso korontada adiga oo aan xidhnayn qalab aan ku habboonayn korontada. Ilaali badqabka naftaada, ubadkaaga iyo gurigaaga. Haddii aad la kulanto halis koronto, fadlan la soo xidhiidh nambarka gaaban 2033.